على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. اللهم اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم اكتب لنا السعادة في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين، إنك على كل شيء قدير. اللهم أسقنا، اللهم أسقنا، اللهم أغثنا يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت يا قاضي الحاجات. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa acmaasha khayrkaa aynu qabanayno mar walba inuu naga aqbalo, inoogana dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid isaga u barax tiran oo saafi Ilaahay u ah subxaanahu wa tacaala. Khudbadda intaynaan gelin waxaynu u ducaynaynaa marka koowaad walaalayaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inoo soo weydiistay inaynu u ducayno walaal ka mida musaliinta oo wiil uu dhalay la qalayo, Ilaahay qalliinka ha u fudaydiyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu weydiisanaynaa abaarta inuu inaga saaro, Ilaahay abaaraha inaga saaro, roobkana Allah inoo shubo. Cunwaanka khudbadeennu waxa weeyaan asabab fi ta'khiiri nusuuli lmatar, sababta keentay in roobku uu raago ama roobkuba uu xabismo oo uu inoo di'i waayo, iyadoo oo dadku ay niyadda ku wada hayaan dhammaantood meel kastaba ha joogaane in roobka Ilaahay shubo subxaanahu wa tacaala. Maxaa keenay? Ma roobkii, ma samadii baa roob laga waayey? Maxaa keenay inuu roobku dib u dhaco? Mowduucaasaan ka hadlaynaa haddii Ilaahay idhaahdo, sababaha keenay dib u dhacaasi roobka iyo markaasi roob la-aanta iyo dhibicdiioo Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada uu ku xabistay jala jalaaluhu, isaga ayaa koonka ku tasarufee, waxyaabaha keena oo dhan baan ka warramaynaa. Intaa waxaan ka horreysiinayaa arrin yaroo aan rabo inaan isku baraarujino dhammaanteed, weliba khaasatan dadka isticmaalaya Facebooka. Waxaa run ahaantii waxyaabo laga naxaa in aad aragto Facebooka waxyaabo cajab badan oo aada iyo aada ugu khaldan xagga sharcigeenna. Waxaa ka mid ah in ninkii oo aan gabadh guursan oo gabadhii aan loo meherin oo ay sheekadoodu un socoto, laakiin wakti loo meherinaya ay jirto oo ballankii jiro, in iyadiiyo isagii intay isa soo sawiraan ay Facebooka isa soo dhigaan oo ay yidhaahdaan bisha soo socota ama toddobaadka soo socota maalin heblaayo ayaa markaa meher ku dhacaya. Maxaa yaa u baneeyey markaa inay imika isa soo sawiraan? Sharciga u baneeyey waa kee? Waa dhibta ay keentay Facebooku. Taasi waxaa ka sii naxdin xun nin dhintay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiisii ku timid oo aakhiro tegey oo sawirkiisa lasoo dhigayo. Bal dadka si ay quluubtooda u engegto u fiirso, hebelood garanayso oo dhintay oo aad ka naxayso oo qaraabadiisi ay ka naxayaan ayaa waxaa lasoo dhigayaa Facebooka. Markaasaa waxaa lagu rabaa in common laga bixiyo iyo markaasi allahuma salli calaa Maxamed wax laga bixiyo hebel oo dhintay.
Faa'iidada kugu jirtaa maxay tahay? Ninkani wuu dhintay, Ilahay buu hortagay subxaana wa tacaala. Meeshaa waxaa kaaga bannaanaydun inaad Ilaahay u barido in qabriga Ilaahay u nuuro oo dembigiisa Ilaahay dhaafo oo dadkii uu ka baxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabir iyo iimaan uu ka siiyo. Laakiin Facebooka inaad soo dhigto maxaa kuu kalifaya? Arrinka walaalayaal aan iska ilaalino, wax bannaan ma aha, waa wax xaaraana weeyaan. Weliba khaasatan sawirkaa qof dhintay ood meesha soo dhigayso wax bannaan ma aha. Ilaahay dadkii dhintaa u naxariisto, dadkaynu garanayna iyo kuwaynaan garanayna muslimiina dhintay Allah u naxariisto, innagana Ilaahay aynooga daba naxariisto. Waan ka daba dhimanaynaa oo wayn tegaynaa oo waynu raacaynaa oo shaki kuma jiro, laakiin goortay tahay un baynaan garanayn. Innagana Ilahay inoo naxariisto subxaana wa tacaala. Haddaynu mowduucaynu ra'iisigaa ku soo noqonno, waxaa dhici karta in la isweydiinayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa wuxuu ka qariyey ma laha. Rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam wax walba oo khayra oo ummaddu khayr ay ku gaadhaysa wuu u sheegay, wax walba oo shara oo ummaddu ay geli karta ama shar ay ku mutaysan kartana rasuulku waa uga digay sala allahu calayh waalihi wasalam. Wax walba way cad yihiin. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxaa inooga yimid nuur iyo kitaab cad baa inooga yimid. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay. Roobka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa samada ka keena, awooddiisuu Ilaahay samada kaga keena, isagaa Ilaahay curiya subxaanahu wa tacaala, isagaa Ilaahay keena, isagaa isku keena daruuraha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo isagaa Ilaahay isdul fuulfuushiya, isagaa markaana roobka ka soo saara. Alam tara ana Allaha yusjii saxaaban huma yu'alifu baynahu huma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalih wayunazilu min alsamaa'i min jibaalin fiiha min barad fayusiibu bihi man yashaau wayasrifuhu can man yashaa yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Aayaddaasi waxay sawiraysaa sida Ilaahay roobka u sameeyo una soo dejiyo ayay Ilaahay subxaanahu wa tacala inoogu sawiraya. Ilaahay baa daruurta daadihinaya, markaasuu Ilaahay isku keenaya, daruurtanuu tan u keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markaasay badanayaan, markaasay isdul fuulfuulayaan, markaasaa Ilaahay amar ku siinayaa in ay roobka shubto. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalih, markaasaad arki matarkii iyo roobkii oo daruurta dhexdeeda ka soo baxaya. Ilaahayna wuxuu ku soo dejiyaa biqadar, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala biqadarin. Markaasaa waxaad arkaysaa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Hillaaca walacdiisa ayaa waxaad arkaysaa iyadoo sigaysa inay indhaha la tegto. Waa markaad aragto roobkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa siinayo. Sidaa daraaddeed, maadaamuu Ilaahay roobka iska leeyahay oo addoomihiisa uu shubo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo risqi xagga Ilaahay ka yimid uu yahay, waxaa dhici karta marar Ilaahay iska xabista subxaanahu wa tacaala, marar waxaa dhici karta Ilaahay uu dib u dhigo subxaanahu wa tacaala. Taasina waxaa keenay waxa weeyaan dadka roobka loo shubayo oo garan waayey Ilaaha weyne waaxidka roobka shubaya xuquuqdii uu ku lahaa. Roobka waa aayatu min aayaati illaah, aayad aayadaha Ilaahay ka mid a wey subxaanahu wa tacaala. Siduu u samaysmana waad aragteen, siduu u soo degana waad aragteen. Waa aayatun cadiima oo Ilaaha weyn ina tusinaysa. Markuu Alla ka warramayey waxa uu ka horraysiiyey dadka oo u dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uu ku yidhi: dad yahow, Ilaahay caabuda, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Dad yahow, Ilaahay caabuda, Rabbigiin caabuda, waa Ilaaha idin abuuray idinkiyo kuwii idinka horreeyey. Ilaahay baa ina abuuray, abuurkii Ilaahay baynu nahay, makhluuqaad baynu nahay. Ilaahaasi caabuda oo cibaadada haddii aad la timaadaan waxaa mudan tihiin inaad Ilaahay ka baqataan subxaanahu wa tacaala. Ka baqashada iyo taqwaduna waa waxa lagu helo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka agtiisa ah, oo roobku ka mid yahay, caafimaadka, cumrigoo Alla kuu barakeeyo, caruurtoo Ilaahay ku wanaajiyo, amniga iyo iimaankoo Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka dambaysiiyey marka aladii jacala lakum alarda firaashan Wasamaa'a binaa'an waxaan uga socdaa wa anzala min asamaa'i maa'an. Ilaahay wuxuu samada idinka soo dejiyey biyo. Biyuu Ilaahay samada idinka keenay. Cidda samada biyaha inooga keenaysa waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Maadaamuu Ilaahay yahay, samada biyaha ku jira waxaa lagu helaa inaad Ilaahay la heshiisa subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay sidii uu u soco ku yidhi aad u socoto, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa aad qaadato, wuxuu kuu diidana aad ka tagto. Haddii taa la waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkiisa waa uu xajisanaya, roobkiisa Ilaahay waa haysanaya, cid soo dejin kartaana ma jirto. Haddii laysku wada tego oo jin iyo insi ay isku tagaan, dhibic keliya samada kama keeni karaan. Weligaaba dheh hay-adaanu u baahannahay, hay-aduhu biyo kuu keeni maayaan. Ilaaha biyaha haya ayaa loo baahan yahay inaad adigu tusto inaad baahan tahay. Haddaba maxaa keenay inay biyuhu dib inooga dhacaan? Maxaa keenay samada in Ilaahay inoo dararsiin waayo subxaana wa tacaala? Waxaa keenay waxa weeyaan waa wax innaga inagu jira. Macsiyadeennaa keentay, xumaanteennaa keentay, mukhaalafada amarka Ilaahay baa keenay. Ilaahay oo hadhiya habeenba macsiyadii aynu ka gelaynay aynu la xishoon weynay baa keentay, cadaalad xumaa keentay, dulmi baa keenay meel kasta ka jira. Waxaa keenay qaawanaanta dumarka suuqa socda, waxaa keenay ganacsatada qishkooda iyo khiyaamadooda iyo waxa ay dadka ka iibinayaan oo aan ahayn wixii loo baahnaa. Waxaa keenay caloolxumada iyo dadku sidaa ay isku xariiganayaan ad aragteen ee dadku markaa ay isku haystaan. Waxaa keenay ikhlaas darrida. Waxaasoo dhan oo isku tegay baa keenay. Waxaad ogsoontihiin aabbaheen Aadam calayhi salaam macsiyo mukhaalafo keliya oo uu ku dhacay ayaa jannada lagaga soo saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaduu dejiyey isagiiyo islaamtiisaba. Waxa uu ku yidhi: wax walba cun, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Maxaa dhacay marka? Fawaswasa ilayhi shayطaanu qaala ya Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Shaytaankii baa waswaasiyey nicmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee uu ugu ballan qaaday Rabbi jala jalaaluhu inaanu markaa gaboobayn, inaanu dhimanayn, inaanu ku gaajoonayn jannada dhexdeeda, inaanu ku xanuunsanayn. Waswasadii iyo shaydaanka qurxintiisii macsiyada ayaa markaa uu raacay. Maxaa dhacay? Faakala shajara, geedkiibuu cunay. Geedkaa unbaa loo diiday bes. Geedkii markuu cunay maxaa dhacay? Ilaahay jannadu ka soo saaray subxaana wa tacaala. Waa innagaa dhibtii macsiyadii Nebi Aadam calayhi salaam. Dabcan markii dambe uu toobadkeena Ilahay baa doortay subxaana wa tacala, laakiin macsiyadii dhibaatadii ka dhalatay waa innagaa maanta dhulka ku nool, tafiirtiisii baa nahay. Dhibaatadaasoo dhan waxay ka dhalatay waa macsiyadaasi, waa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hilmaamay. Ilaahay waa kii ilaha subxaanahu wa tacaala: facasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Aadam rabbigii buu caasiyey. Nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, wakhtigii aad garanaysaan ee dagaalkii Uxud, iyagoo muslimiintii ay inay guulaystaan ku dhow yihiin, ayaa amarkiisii oo la khilaafay waxay keentay inuu miisaankii isrogo oo guushu ay xaliif u noqoto mushrikiintii meesha timid. Rasuulku sala allah alay slam 50 nin ayuu amiir u sameeyey, buur buu dhigay. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan iyada oo markaasi aanu jabinayna ha ka soo dhaqaaqina, haddaad aragtaan iyagoo na jabiyey, haddaad aragtaan ciidankoo haadu cunaysay, haadu ku degtay, idinku buurta ha ka soo dhaadhicina baa rasuulku yiri sal alay slam. Maxaa dhacay? Markay muslimiintii ay dabada kaga dhaceen ee mushrikiinta ay u dhow yihiin inay jabiyaan, ayaa ay iloobeen amarkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Asxaabtii buurta in fara badan oo ka mid a waxoogaa yar baa ku horoo ka soo daadegay. Taasina waxay keentay in ay sababto in miisaankii muslimiinta uu ka leexdo oo hasiimaduna ay markaa dhinacooga marto. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Hal mukhaalafo keliya weeyaan. Innaga imise mukhaalafaan ku jirnaa? Shacabku imise mukhaalafuu ku jiraa? Xukuumaddu imise mukhaalafay ku jirtaa? Bal waxaad u fiirsataa meelaha warbaahinta oo dhan u fiirso. Ilaahay baa subxaana wa tacala lagala dagaalamaya. Macsiya had iyo habeen socota, dadkii iskuma caloolsama, waa la iscaayaya, caybaa meel kasta buuxisay. Dadkii xataa masaajidda ku wada tukanaya iskuma calool fayooba. Roobdoon haddii loo baxo, dad isku wada midoo isku qalbi uma baxayaan.
Haddaa marka xaggeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkiisa ka heli? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wixii musiiba idinku dhaca, ama naftiina ha ku dhacdo ama wadankiina ama ehelkiina, waa waxay naftiinu kasbatay. Ilaahayna in badan buu iska cafinaya o iska dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa la tilmaamay reer Bani Israa'iil waxaa ku dhacay abaar, roobkii baa ka yaraaday. Meel bannaan buu tegay isagoo Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala inuu roobka u shubo. Nebi Muuse calayhi salaam kaliimullah buu ahaa, kii Ilaahay la hadlayay jala jalaaluhu. Ilaahay buu baryay: yaa Allahu yaa Raxmaan, Ilaahay roobka noo shub buu yidhi. Nebi Muuse Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: roobka idiin shubi maayo, sababtu waxa weeyaan hebel oo i caasiyey baa idinku dhex jira. Waa hebel, hebel oo i caasiyey baa idinku dhex jira, saa darteed roobka idiin shubi maayo. Ayib, Nebi Muuse calayhi salaam uu dhawaaqay: yaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, ninkaasi Ilaahay caasiya idinku dhex jira ha iska baxo. Hadalkaa markuu yidhi in yarba kamay soo wareegin, ninkii ma bixin, laakiin in yarba kamay soo wareegin ilaa ay samadii daruur isqabsatay, kadibna Ilaahay u shubay roobkii subxaanahu wa tacaala. Waa la yaabay, ninkii Ilaahay caasinaya, Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala, dadkii kamuu dhex bixin, oo Nebi Muuse waa kan u dhawaaqaya, haddana Ilaahay roobkiiba yuu shubay subxaana wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay yidhi markii hore roobka idiin shubi maayo, maxaa isbedelay? Nabi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay buu weydiiyey. Wuxuu yihi Nabi Muuse calayhi salaam, Nabi Muuse wuxuu weydiiyey Ilaahay: yaa Allahu yaa Rabbanaa, maxaa keenay in markii hore aad markaad tiraahdo roobka idiin shubi maayo, hebel oo caasiya baa idinku jira, haddana aada noo shubto? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: ninkii wuu toobad keenay, sidaa darteed baa roobka idinku shubay. Ninkiibaa towbad keenay, isagoo bartii fadhiya ayuu toobad keenay, saasaa roobka idinku shubay. Nebi Muuse wuxuu yihi calayhi salaam: Ilaahow ninkaa ii sheeg buuri tus. Wuxuu yidhi: isagoo i caasinaya ayaan asturay, isagoo aniga ii toobad keenayna waan asturayaa buuna, fadeexayn maayo. Lamana sheegin, Ilahay ma sheegin subxaana wa tacaala. Laakiin waxaad arkaysaa markii hore waxa loogu diiday waxay ahayd nin keliya ayaa i caasiyey oo idin dhex fadhiya, kaasi maadaamuu meesha fadhiya roob idiin shubi maayo. Innagana inagoo wada caasina Ilaahay baa la tegaya banaanka, waynu Ilaahay weydiisan: Ilaahu roobkana, allahuma asqina alghayta waalraxma. Way wada caasinayaan dadkiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Nin macsiyo ka marin ma jiro, nin kasta wuu isgaranaya. Rasuulku muxuu lahaa sala allahu calayh wasalam: bixasabi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka muslimka ah waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka ah inuu xaqiro. Xaqiraad way dhaaftay, waa la isdilaa. Xaqiraad way dhaaftay, waa la isdhacayaa. Maalkiibaa daraar lagaa qaadanaya, waa dhiiggaa lagaa markaa lagaa daadinaya, macsiyadii baa meel kasta buuxisay. Haddana waxaynu rabnaa inaynu Ilaahay roob ka helno. Roobku wuu iman, Ilaahay baa roobka keenay subxaana wa tacaala. Laakiin marka uu roobka Alla keenayo, siduu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, ha u qaadan adiga inay tahay markaa baryadaadii. Waxaa dhici karta in laga aqbalo, laakiin goormaa laga aqbalaya? Waa markaad la timaado asbaabtii lagaga aqbalayay. Waa inaad isdaahiriso, waa inaad qalbigaaga ku noqotood xisaabiso. Haddaad macsiyalow tahay, nin yahow, adigaa lagula hadlayaaye, waxaa dhici karta sababtaadaba in Ilaahay roobka ku hayo. Sababteennaba waxaa laga yaabaa in Ilaahay roobka ummadda ugu diidayo oo bahaayimtaasi roob la'aan u dhimanayso. Waa sababteenna, waa sababtaada. Isku noqo. Haddii macsiyo laga warramaya, ha odhanaha dadka kalea loo jeedaa, adiga weeyaan, aniga weeyaan. Dhammaan waa in laysxisaabiyo lagu noqdaa. Waar diiwaankaaga ku noqo, imisaad macsiyo ku jirtaa, imisaad Ilaahay caasiday subxaana wa tacaala, imise muslimiintu kaa badbaadi laayihiin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sida uu tilmaamayo Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, wuxuu yidhi: 10 baan ku ahaa 10 kooxooda muhaajiriina oo rasuulka la fadhiday sala allahu calayh wasalam. Markaasaa rasuulku dhawaaqay: yaa macshara almuhaajiriin, kulankan muhaajiriinta ahow, khamsu khisaalin buuri, shan arrimood, shan arrimood Ilaahay baanan ka magan galayaa inaad gaadhaane. Shan arrimood markay dhacaan waxyaabahan sugta baa rasuulku uhi sala allah alay wasalam. Shantii buu ka warramay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa aclanuu biha Ila ibtuluu biawaaciin. Faaxishada ama zinadu qolo kama soo baxdo ilaa ay muujistaan, ilaa ay muujiyaanba zinadii. Oo waxaa jira duwalka qaarkood xaafadaaba markaa iska jira oo lagu zinaysto oo la iska garan magacii iska leh, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaa hadday qoladaasi faaxishadaa soo saaraan, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa Ilaahay uu ku imtixaamaa cuduro iyo xanuuno dadkii ka horeeyey aan haysan jirin. Imise xanuun baa soo baxay oo macsiyada iyo zinadaasi ka soo baxay? Aydiskii, harbaskii, wax kasta oo faaxish, wax kasta oo xumaana oo maanta loo leeyahay dawo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ku karbaashay. Xuduuddii Ilaahay markii la oogi waayey jala jalaaluhu, ayaa ciidankaasina, xanuunku waa ciidan ka mida ciidamada Ilaahay, ayuu Ilaahay ku imtixaamay subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad waxay tahay, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: walaa naqasa qowmu lmikyaal ila ibtuluu bisiniin. Qolo miisaanka iyo miismiiska iyo beegitaanka ma dhimaan, ilaa hadday dhimaan abaar baa lagu qabtaa baa ayaa rasuulku yiri sala allah alay slam. Abaar baa lagu qabanaya, roob la-aan baa helaysa. Waa idinkaa arka, haddii loo fiirsado maanta suuqyadeenna waxaa ka socda waa miisaankii oo la dhimayo, waa beegitaankii oo la naaqusayo, cid ka warhaysaana ma jirto. In waxay ahayd dadkaa laga warhayo, in la maro suuqa bay ahayd, oo weliba dadka Ilaahay hogaanka u dhiibay ay maraan oo dad loo saaro oo la eego meesha ay macsiyadu ka jirto, waxaan keenay waa maxay, oo la eego dadka wax miismiisaya galaanka wax ku miisayaan ma yahay galaan saxa, oo loo eego oo ganacsatada loo fiirsado oo dadka dawooyinka la eego oo la ogaado dadkani talow shacabka wax fiican ma ka iibiyaan mise waxun bay ka iibinayaan. Ma aha inaad cashuurta un ku fillaato bas, ma aha inaad cashuurta un ka qaadato ummaddana aad u nixi weydo. Waxaasoo dhan baa jira. Ilaa waxaasoo dhan la sifeeyo, roobka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa iska leh. Ilaahayna waxaa agtiisa yaalla daaco un baa lagu gaadhaa ee laguma gaadho macsiyo. Arrinta labaad waxay tahay, arrinta kale waxay tahay, rasuulku sheegay sal alla alay slam arrimahaas shanta ah: wamaa manaca qowmun zakaata amwaalihim ilaa municuu lqatra min asamaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qolo zakadii maalkooga lagu lahaa ma diidaan oo ma bixin waayaan, ilaa hadday diidaan dhibicdaa Ilaahay roobka u diida subxaana wa tacaala. Dhibicda Ilaahay ayuu u diidaa dadkaasi oo samada wax biyo uga imanaya ma jirto. Walowla albahaa'im, taasuu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddaanay jirin ma yeedhaan, waa xoolahaasi aad aragtaana cid u maqan aanay jirin ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkiisa ku nool, haddaanay kuwaasi jirin, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, lam yumtaruu, roobba dadkaa lama siiyeen. Ganacsatada u fiirso, halkay sakada ku bixiyaan, yay siiyaan? Dadkii xaqa u lahaa ma siiyaan, mise nin walba cid uunbuu qorshaystay markaasuu siiyaa? Waayo sakadu waa ruknigii aad garanaysaan ee islaamku ku taagnaa, waa rukniga salaada la walaalka ah ee salaada soo raaca, wa aqiimu asalaata wa aatu zakaata. Yaa ka warhaya marka? Inkastoo hadda ay jirto diiwaanu zakaa la sameeyey, laakiin ilaa imika sidii la rabay ee fiicnayd inay u bixiyaan aqniyadu sakadooda oo dadkii mutaystay ay siiyaan, ilaa imika umay dhicin. Walaalayaal, waynu ashkatoonaynaa, roob la-aan baynu ka ashkatoonaynaa, dhibtuna xaggeenna ayuu ka yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ma dulmiyo. Rabbi wuxuu leeyahay, markii balaayada iyo musiibada iyo abaaruhu ay ku dhaceen Quraysh, rasuulkaa baryey sal alla alay slam Ilaahay wuxuu yihi: allaahuma sabcun ka sabci Yuusuf, Ilaahow toddoba sidii toddobadii Nebi Yuusuf oo kale. Waa abaartii 7da sano ahayd ee wakhtigii Nebi Yuusuf dhacday calayhi salaam, Ilaahow toddobadaasoo kale ku rid buu ihi kuwan. Waa markii ay islaamka dib uga habsaameen, ay Ilaahay aqbali waayeen, ay rumayn waayeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Abaar baa ku dhacday. Abaartii markay ku dhacday waxay gaadheen heer ay baktiga cunaan oo hargaha ay dubtaan, oo ninku samaduu eegayaa, markaasaa gaajada daraaddeed wuxuu moodayaa qiiq baa hortiisa iyo markaa dushiisa ka arkaya, gaajada daraaddeed weeyaan. Abu Sufyaan baa soo rooray, rasuulku u yimid sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, Ilaahay wuxuu kugu soo saaray oo uu ku amray inaad ateecdo.
Iyo in qaraabada la xidhiiriyo, tolkaana way halaagsamayaan oo abaar iyo roob la-aan baa haysata. Ilaahay bari, Ilaahay buu u baryay subxaana wa tacaala. Markaa Rabbi wuxuu yidhi: walow raximnaahum wakashafnaa maa bihim min durin lalajuu fii tughyaanihim yacmahuun. Haddii aanu u naxariisan lahayn, haddaanu u naxariisan lahayn oo dhibtan haysata aanu ka faydi lahayn, waxay ku sii madax adkaan lahaayeen oo ay ku sii dheeraan lahaayeen qooqooga iyo macsiyadooda iyagoo ku dhex wareegsan. Dadka in fara badan ballan lagama arag. Wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akharahum lafaasiqiin. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacalahum yadakaruun. Waxaa aayaadkaasi ka sii dambeeyey: wamaa wajadnaa liakharihim min cahdin wain wajadnaa akarahum lafaasiqiin. Dadka badankooga wax ballana kamaanaan helin buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay baa inala ballamay, wuxuu inagula ballamay inaanu caabudno isagana. Ballan buu Rabbi qaad subxaana wa tacaala, ballan buu qaaday jala jalaaluhu. Ballankaasi waa maxay? Inuu dadka nolol fiican ku noolaysiiyo. Haddii laga soo bixi waayo ballankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabi. Waxaa dhici karta inaad isweydiinayso oo wadano fara badan oo gaalo ah ayaa Ilaahay roobka u shubay, waa sidee? Annagu muslimiin baa nahay, Ilahay baan rumaysanay subxaana wa tacaala, laakiin wadamo kufriya oo gaalo ah ayaa Ilaahay roobka u shubaa, siday taasi ku dhacday? Waxaa weeye dadkaasi dad aakhiro dheef kuleh ma aha, saa darteed adduunka Ilaahay wuxuu ugu dadejinaya. Laakiin adiga raja lagaa qabaa, naxariis bayna tahay in mararka qaarkood abaar lagugu qabto. Xikan fara badan baana ku jira. Ma soo noqon mise soo noqon maysid? Waxaa la rabaa inaad toobad keento, waxaa la rabaa inaad Ilaahay usoo noqoto subxaana wa tacaala. Rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay macsiya ma dhacdo, yacni dhib ma dhacdo oo qofka dhib ma hesho, xidid ma dilaaco, qodaxi ma muddo, ilaa hadday muddo dembi uu galay unbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu imtixaama. Dembigaasi aan galayna har iyo habeen ayaa keenay, walaalayaal, kulaylkan. Haddii sidaa lagu sii wadana dee way ka sii darnaan. Maxaa la rabaa markaa? Dadku inay soo noqdaan. Ilaahay baa loo soo noqon subxaana wa tacaala. Nin walba Ilaahay ha u soo noqdo. Nin kasta oo masaajidka fadhiya ha isku noqdo, macsiyada uu ku jiro Ilaahay intuu ka baqdo ha towbad keeno. Ummaddana yaan sababtiisa roobka loogu diidin. Waxyaabaha aadka u cajabta badan waxay tahay bahaa-imtaasi mayeedhaanka bani aadamkay nacdalaan kuwa Ilaahay caasinaya. Maxay dhahdaan? Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo bani aadamka Ilaahay caasinaya, sababtooda ayaa roobkana loogu diidaya. Ilahay roobka inoo shubo, roobka Allah inoo shubo. Roobka waxaa lagu helaa markaasi, walaalayaal, taasi markay sabab tahay waa macsiye. Macsiyadu intay doontaba ha noqoto, waa waxa roobka dib u dhigay. Laakiin roobka maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa isbihinbihin, waxaa lagu helaa baryo, waxaa lagu helaa towbadkeen, waxaa lagu helaa istikfaar. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Maxaa uu samaynaya marka haddaa istikfaar la nimaadno? Dadka xataa istikfaartii baanay garanayn qaarkood, istikfaartii baanay garanayn, inay bartaanna diyaaruma aha. Markaasay le istayfirullah bay leeyihin, istayfirullah, istayfirullah ba istikfaar ba istayfirullah. Markaasay odhanaya dadka qaarkood niyaddooda unbaa la eegaya. Maxaa niyad la eegi? Kelmadaba way khaldan tahe. Inay dadku bartaanna diyaaru ma aha. Istayfirullah ma aha, astakfirullah ma aha, tii loo baahnaa ma aha. Astaqfirullah, astaqfirullah inuu qofka yidhahdo weeyaan. Haddaad maanta o dhan tira istayfirullah, istayfirullah, dee kelmad ma aha saxa oo macnaheegu sax yahay. Bal dadka u fiirso, weliba khaasatan dadka aan waxba baranayn, istayfirullah buu odhanaya. Qaar istaafirullah bay idhahdaan. Astaqfirullah baa la odhanaya, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa waatuubu ilayh. Astaqfirullah. Istikfaartaa lagu helaa dembi dhaaf, istikfaarkaa lagu helaa caafimaad, istikfaartaa lagu helaa awlaad, istikfaartaa lagu helaa camal wanaagsan Ilaahay ku waafajiya subxaana wa tacaala. Abaartu, roob la-aantu wakhtigii Nabiga way jirtay sala allahu alay wasalam. Waxaad garanaysaan maalin maalmaha ka mida rasuulka oo dadkii u khudbadaynaya, nin baa soo galay. Wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat alamwaal wa jaaca alciyaal wainqatacat isubul. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, maalkii uu baaba'ay, caruurtiina way gaajootay, wadooyinkiina way xidhmeen, layskuma gudayo, abaar baa dhacday iyo roob la-aan, Ilaahay noo bari. Rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam Khaatam alambiyaai walmursaliin, Ilaahay agtiisa cid kaa karaamo badnayd ma jirin. Gacmuhu kor u taagay rasuulku sala allah alay wasalam, gacmuhu kor u taagay: "Allaahuma akithna, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi, ilaahuna waraabi." Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah, samada markii kumaanaan arkayn wax daruura, isla markiiba waxaan arkaynay buu ihi daruurtii oo isku imanaysa, markaasuu roobkii da'ay. Rasuulku sala allah alay slam gacmaha ma soo laabin ilaa aanu aragnay markaasi biyihii Ilaahay samada ka keenay oo markaasi taabtay rasuulka sala allahu alay wasalam. Muxuu sameeyey Anas ibnu Malik? Muxuu ka warramay? Wuxuu yidhi roobkii maalintaa uu rasuulku Ilaahay baryay subxaana wa tacaala 7 cishuu socday, 7 cishuu daayey. Hadda waa rasuulka Ilaahay, ducadiisana lama soo celinayo. Intaa ka hor laakiin dawataasoo roob la'aan baa jirtay, waayo xataa waktiga nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku Ilaahay way caasinayeen, laakiin macsiyada maalintaa jirtay xabad tina oo kale unbay ahayd marka loo eego khayrka faraha badan ee meesha yaallay. Teena ka warrama, macsiyadeenna ka warrama. Meel kaleba adoon tegin, gurigaaga imise macsiyaa ka dhacda? TV baad soo dhigtay oo markaa guriga yaalla, warna kama haysid waxa laga daawado. Basaskeenii macsiya ka socota oo rag iyo dumar baa laisdhex fadhiisinaya. Iskuullada qaarkood macsiya ka socota oo rag iyo dumar baa wada dhiganaya. Jaamacaadkii rag iyo dumar baa isdhex fadhiya. Hablihii iyaga oo markaasi sidii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadkii aanu arag iyagoo ku sugan oo qaaqaawan oo dhar xidhan ayay u soo baxayaan wadooyinka. Dhallinyartii salaad la'aan. Waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma cid aan tukanayn baa xataa munaafiqiintaa tukanaya, laakiin imika yaa jira? Waxaa jira dad fara badan oo muslimiina, waa magacooga marka la eego muslimiina, laakiin salaada aan ku xagayn oon tukanayn. Waxaasoo dhan iyadoo ay daf tahay, Ilaah baa la caayaya siran wa jihaaran, nebigii baa la caayaya, diintii baa la caayaya, dulmigii baa jira, dadkii baa isdhacaya. Waxaa jira markaa cadaalad xumo wax lamidii aanay jirin baa jirta, cay baa jirta meel kasta ka soo baxday. Wamaca dalik waxaan leenahay: "Ilaahuna waraabi, allahuma asqina, allahuma akithna, allahuma akithna," ayaa la leeyahay. Miyaynu quusanaa marka? Maya. Fainahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowm alkhaasiruun. Naxariista Ilaahay qolo khasaarta unbaa ka quusata. Maxaa la rabaa marka? Adigu sagaaji. Ninkii baleeg intuu madaxa hoos geliye lugihiisa, waa ninkii Nebi Muuse lalahaa ka saar meesha, ayuu yiri: "Rabbiyow, 40 sanaa ku caasinayey, waad i asturaysay, Ilah maanta ay khashifin," buuri, "waan toobad keenay." Roobkiina waa loo shubay. Intaad doonto Ilaahay soo caasi, maanta haddaad toobad keento Ilahay waa ku aqbalaya. Alla Ilaahay naxariistiisu ballaarana, alla Ilaahay naxariistiisu ballaarana, Ilaahay dulqaadkiisu badana. Dadkaas waxaa laga rabaa oo keliya inay toobad keenaan bas. Waa nin walowba toobadkeen, gabar walbay toobadkeen, xukuumaddu ha toobad keento, shacabku ha toobad keenaan, culummadu ha toobad keenaan, dadka tulaabulcilmigu ha toobad keenaan. Waad aragtaan sida loo kala jeedo. Haddii aad u fiirsato axsaabtii iyo haddaad u fiirsato, ama noqdaan axsaab diineed ama ha noqdaan kuwo kalebe, way iswada cunayaan. Meel keliya lagu wada nool yahay, roobna waa la rabaa, dadkuna iskuma qalbisama. Markaa ducada waxaa dhici kartaba markay Ilaahay baryayaan inuu nin walba ninka kale uu fikirayo in Ilaahay baabiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna hanuuniyo, Ilaahay hayna hanuuniyo, ceebaha Ilaahay haynoo asturo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay agtiisa waxa yaalla waxaan ku helaynaa taacada, waxaan ku helaynaa isagoonu noqono, waxaan ku helaynaa towbadkeen, waxaynu ku helaynaa innaga oo ka dhex baxna wax alla waxaan ku jirno. Qalbiga Allah inoo nadiifiyo, qalbiga Allah inoo nadiifiyo, wixii calool xumo Allah inaga saaro, xasadka qalbiga Allah inooga nadiifiyo. Ilaahay towbada ha inaga aqbalo. Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma asqina, allahuma asqina. Subxaana rabbika rabb alcizati cama yasifuun.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
للصالحات وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.